Kulan wacan wanaagsan idilhaantiinba meel baad joogtaan iyo si walba istar maqalkan idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay dagaalka ka socda dalka Itoobiya, taageerana u muujisay xoogga TPLF ee dagaalada kula jiro ciidamada dalka Itoobiya. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay kusoo kordhin doontaa ama maxay tahay taageerada ay u muujinayso xoogga TPLF? Maxayse ka saaciideyn kartaa xilli dalka Soomaaliya ay ka jiraan dagaallo iyo weliba weeraro ay soo qaadayaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab? Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay xisbiga UPD ee haatan talada haya. Haddaba khilaafkaasi muxuu salka ku hayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku maqnaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarahana uu safar u jiro dalka dibaddiisa? Haddaba khilaafkani muxuu salka ku hayaa? Warkeena ayaan si weyn ugu faahfaahin doonaa. Dhanka kaleetana ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan war ka soo saaray dagaalo ay maalmihii ugu dambeysayba kula jireen xooga argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku baacsanayeen kana qabsadeen magaalooyin aad u tiro badan oo hoos yimaada gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada Africom ayaa war la yaab la jeediyey xilli dowladdu ay qorsheynayso go'aanna ay ka qaadan rabto ciidamada Africom iyo sidoo kaleeto ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa qodobo dhowr ah oo ka soo baxay kulankii ay yeesheen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba guddoomiyaha Midowda Afrika iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la qorsheynayo in uu ka qayb galo shir kale oo ka dhacayo magaalada Tokiyo ee xarunta waddanka Jabaan. Guud ahaana qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa igu heliyey saaxiibka Santaag oo isha ku hayay wararkaasi iyo weliba warar kaleeto oo aada xiiso u leh. Santaag, soo dhawow. Haddii aynu ku bilowno wararka la xidhiidha in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso taageero military oo ay ku garab istaagayso xoogga TPLF xilli dowladdu ay la daala dhacayso dagaalo iyo sidoo kale weeraro joogta ah oo ay geysanayaan urka argagixisada Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay eedayntan dowladda federaalka Soomaaliya loo jeedinayo?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shantii hore ee uu ku jiray xukunkiisa dowladda Soomaaliya waxa uu garab istaag iyo sidoo kaleeto saaxiib dhowla ahaa oo xulufo uu la ahaa ururkii laga takhalusay 2018-kii aan dhahne TPLF ee 30kii sane ee ugu dambeeyey dalka Etoobiya ka arriminahayay, dagaalkana hadda kula jira dowladda federaalka ee Etoobiya. Waa wax iska caadiya markii loo fiiriyo garab istaaga iyo sidoo kaleeto in ay maaragtay ay mowqafkeeda ay caddayso dowladda Soomaaliya iyo sida ay u aragto dagaalka ka socda dowladda dalka Etoobiya, maadaama dalka Etoobiya maalmihii ugu dambeeyeyba lagu eedeynayey in ciidamo aad u tiro badan ay kusoo daadgureynayeen gudaha dalka Soomaaliya oo faragelin ay ku haysay gobolada dhaca dhinaca xadka dalka Etoobiya ee Soomaaliya. Marka dowladdu mowqafkeeda maanta ay caddaysay waa mid marka horeba maaragtay lagu xamanahayay oo la sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la safan yahay Tigreega oo hadda dib usoo noolayn iyo sidoo kaleeto dagaalo xoogan kula jira dowladda federaalka iyo xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama Abiy Axmed uu ahaa shaksi si dhow ula shaqaynayay, saaxiib dhowna uu ahaa dowladdii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana Afawaarki oo naftigiisa isagana ay xulufo ahaayeen, saddexdaasi ninna si weyn la iskugu xamanahayay. Taasi ayaana dowladda Soomaaliya maanta ay caddaynaysaa iyadana mowqafkeeda. Dhinaca kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu imaaday wuxuu iyadana heshiis la galay dalka Masar oo iyadana cadow ay u arkayeen Ofawaarka iyo sidoo kaleeto dowladda dalka Etoobiya ay u arkayeen cadowgooda koowaad ay u arkayeen oo xulufo aan la ahayn ayaa iyadana yuu heshiis la galay. Shantii sane ee lasoo dhaafayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hinkool adag ayuu sidaa ugu hayay madaxweyne Siisi, waa madaxweynaha dalka Masar, oo khilaaf xogan uu kala dhexeeyey dalka Etoobiya uu kala dhexeeyey. Marka waxaa la dhihi karaa dowladda dhawaaqistan maanta ay ku dhawaaqday waa mowqafkeedii koobaad ee markii horeba laga aaminsanaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu soo galo inuu yahay ardayga TPLF, islamarkaana uu adeegaya TPLF inuu yahay. Waa sida dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin, balse waa xeelad diblomaasiyadeed oo hadda isagu uu ciyaarayo oo khasaarena dalka Soomaaliya u keeni karta, faa'iidana dalka Soomaaliya labaduba u keeni karta. Walow inta badan dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya heshiiska ay la gashay Masar inuu yahay mid xidhiirka Soomaaliya iyo Etoobiya dhaawacaya, islamarkaana hore socodka Soomaaliyeed curyaaminahaya, dhibaato ba'ana u keeni kara dadka Soomaaliyeed ee faraha badan ee ku nool gudaha dalka Etoobiya.
Aad iyo aad. Waxaan ogeyn isbuucii lasoo dhaafay in ciidamo aad u tiro badan oo ka socda dalka Masar ay yimaadeen gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in ay fadhiisimo ay ku samaysanayaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana la rabo in looga duulo dalka ama duulaan lagu qaado dalka Etoobiya. Arrintan soo wadada oo ma xaadhayso dagaal ka dhex qarxa dowladda Iyo sidoo kale Ethiopia.
Horta maanta Etoobiya iyo Soomaaliya ma dagaali karaan. Soomaaliya naftirkeeda way kala waxa way qaybsan tahay, gobollo ayay u qaybsan tahay, gobol walba madaxweyne uu leeyahay. Maanta inaad Soomaaliya ogta warmaya, waxa ay haysataa lix madaxweyne ayay haysataa, oo nin walba madaxweyne walba dhinaciisa u qaraabtegaya oo dowladdu raba heshiis la gelaya. Waad ogeed Cabdicasiis Laftagareen inuu Etoobiya uu heshiis la soo galay, dowladda federaalku maysan ogeyn. Ciidamadii ugu badnaa ayay martigelinayaan gobolka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca gobolka Hiiraan dagaalada waxaa ka wada ee Shabaabka la dagaalaya ee ciidamada ku sugan ee ugu badan waa Etoobiya iyo Jabuuti oo qeyb yar iyadana ay ka joogto. Dhinaca Puntland saraakiil iyadana ayaa tagtay, oo ciidamadu mar walba waxay doonaan bay ka samaysan karaan. Etoobiya qunsulla ayay usoo magacawday maamul goboleedyada dhaca xadka maaragta Etoobiya dhaca. Gobolka Gedo intiisa badan gacanta waxaa ku haya ciidamo Etoobiyana ku haya, garoomadii ayay maamulahayaan. Magaalada Kismaayo ood aragtay ciidamo Etoobiyana ayaa ku sugan. Maanta marka ma dagaali karaan Soomaaliya iyo Etoobiya, walow Etoobiya naftirkeeda ay hurayso oo dagaalo gudaheeda uu ka socdo, oo qabiil qabiilo ay u safan tahay, qowmiyad qowmiyad ay u dagaalayaan, lahaansho dhul la isku dagaalayo, jabhado carada ka badan oo meelo ay ka marqaataan aan la garanayn ay ka dagaalayaan, ururada argagixisada naftirkooda ay saameyn ku leeyihiin, oo asbuucyadii lasoo dhaafay xoogga dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaaliya la iskugu geeyey. Laakiin meesha waxaa taalla oo maanta labada dhinacba way ololayaan, laakiin dhinaca duulamaasiyadda iyo xidhiirka iyo isdhexgalka bulshada iyo isdhaafsiga ganacsigaba dhaawac ayay u geysatay heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo saxiixday dhinaca dalka Masar, ee ah in Masar ay garab taagan yihiin, ee madaxweynuhu uu ku sheegay in taaka dhuleed iyo sidoo kaleeto masiirka reer Masar uu saameynahayo haddii ay dhibaato loo geysto oo la taabto shacabka Soomaaliyeed. Waa suu madaxweynuhu u sheegay. Marka isku duuduub, dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya oo foolka fool ah ma dhacayo, balse siyaasadda markii la dhaho ahaan naftirkeeda Soomaaliya iyo Etoobiya maanta ma tartami karaan, oo dalka Etoobiya waa dal hadda dhisan, ciidamo fara badan leh, ka tira badan dalka Soomaaliya, saameyn ku yeelatay 30kii sane ee lasoo dhaafay gudaha dalka Soomaaliya. Etoobiya marka waxay sameyn iyadu inay kala furfurto isdhexgalkii iyo sidoo kaleeto inay kala furfurto siyaasadda dalka soo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Aad iyo aad. Waxaa jirtay inay maalmihii ugu dambeysay soo baxaysay warar la xidhiidha in wafdi ka socda xoogga TPLF ay ku sugnaayeen gudaha caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay kulamo la qaadanayeen saraakiisha iyo weliba sirdoonka dalka Soomaaliya. Soomaaliyana waxaa ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo ka soo jeedo dalka Ethiopia iyo weliba Midowga Afrika. Arrintan haddii ay dhab noqoto oo ay soo baxdo, dowladda Soomaaliya oon ognahay inay u tabarlaadahay urur yar oo Al-Shabaab oon ognahay taagtiisa, islamarkaana aan gaadhayninba 10,000 oo gudaha dalka Soomaaliya dhibaatada artay ka geysto, weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat iyo weliba weeraradii kaleeto ee lagu qaadayay gudaha caasimadda iyo weliba magaalooyinka u dhow magaalada Jowhar iyo weliba magaalooyin la mid ah. Soo lama dhihi karo dowladdu haatan waa ay ku fashilantay oo yacni waxay gashay bad aysan ka bixi karin?
Horta ma aha Xasan TPLF ma taageeraya mise ma taageeraya, saraakiil ma la kulmin mise labay kulmin. Taasi horta waa dhab iyadu oo dhab la sugahayo ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo nimaanin baa la ogaa, dowladdiisii horaa la ogaa, cid walbo calaqaad waaga uu la lahaa unbuu haddana calaqaad la leeyahay oo maaragtay uu xidhiir fiican la samaysanaya. Meeshan Africa sidaad ogtahayba waxaa jira, iyo caalamkaba aan dhahna, waxaa jira wax la yidhaahdo coalition oo markaasi la isgarabsanahayo, isgarabsi wax la yidhaahdo, oo nin walba oo madaxweyne u imaado wuxuu samaysanayaa garab adag oo uu is leeyahay siyaasad ahaan iyo sidoo kaleetoba afkaartiisa uu ku gadi karaa oo caalamka uu kaga dhaadhicin karaa oo Africa uu kula tartami karaa uu isleeyahay ayuu samaysanaya. Africa sidaad ogtahayba hadda waa dhowr garab bay u kala dilacsan tahay. Inta badan waxyaabaha imaada laguma heshiiyo. Hadda xilligan dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya, ururadu ay ku dagaalaan, jabhadaha ay ku dagaalayaan, dowlado ayaa waxa weeye faangaraynaya. Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkii loola kulmay ee Tigreegu ay ula kulmeen wuxuu ahaa maadaama go'doon uu saaran yahay, cunaqabatayn ay saaran tahay, goboladooda waxba loo soo marin karin, Soomaaliya ay tahay dhul iska furan oo nin walba wuxuu doono uu kasoo dejin kara ay tahay, in hubka iyo sidoo kaleeto zaanada ee dhaqaalaha iyo wax walba ay kala soo degaan meeshii. Marka meel allaale meeshii lagu siin karana markaasi lagu siiyo oo loogu keeno ciidamadooda loogu keeno. Heshiiskii waa uu dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud waa maalintii xilka loo dhaariyey ayay usoo hambalyeeyeen, kadibna kulankooda wuxuu ka dhacay dalka Jabuuti, waana la ogaa. Haddana xidhiir bay wada leeyihiin. Adkaarta iyo sidoo kale waxa uu ka aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud TPLF na wuu caddeeyey, taageero wuxuu u hayay waa u muujiyey. Sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ee Abiy Axmed loo dhaafin lahaa, xilka looga tuuri lahaa, unbaa hadda lagu guda jiraa. Meel wax laysku mariyaba iyo wax laysla qabtaba.
Aad iyo aad. Taliyaha ciidamada Africom ee dalka Maraykanka, ciidamadooda ku sugan dalka Soomaaliya ayaa imaaday halkaasi, waxaana uu keenay qorshe la yaab leh oo ay ku wajihi doonaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Bal qorshahaasi muxuu yahay?
Maxayse tahay dowladda go-aanka ay ka qaadatay ciidamada Africom iyo sidoo kale ciidamada ATMIS?
Ma Maraykan afkiisiiya wuxuu sheego mise xaqiiqada taalla ee loo baahan yahay in loola dagaalamo ururada argagixisada? Xaqiiqada cid rabta in loola dagaalamo oo ururo argagixiso Soomaaliya laga saaro ma jiraan. Wax cid doonaysa oo dowlad ama Afrikaan ama cadaan ama balaayo iyo kuwan hadda taataagan iyo beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya la baxay, cid rabta Soomaaliya inay nabadgelyo noqoto oo dagaal la qaado oo ururka argagixisada la dhameeyo ma jiraan. Nimankani waxay sameeyaan dhaqaalaha ugu badan bay ku bixiyaan ururada argagixisada, ayagaa siiya. Ninka ay rabaan bay dilaan, qofka ay rabaanna way deystaan. Sanado markay kasoo wareegtaan waxay dhahaan ninkii madaxda u ahaa baan toganay, meel heble ayaan ku dilay bay dhahaan. Sirdoon ayay gudaha u dirsadaan, lacagtii iyo dhaqaalihiina way siiyaan. Waxaa la rabaa waa mashruuc la rabo in shacabka Soomaaliyeed laysku baabi'iyo oo laysku dhameeyo la rabo. Taliyaha kulankiisii maanta uu la qaatay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya uu la qaatay, waxay ka wada hadleen in lala dagaalamo ururka argagixisada. Shax ayuu keenay, waa taliyo cusuba hadda lasoo magacaabay. Shaxdii uu keenay ee uu Maraykanka ka watay ayuu keenay, uu yidhi sidan baa loola dagaalamaya, laakiin si lagu soo afjari kara maaha. Shabaab waxaa loola dagaalami karaa ciidamada Soomaaliyeed in dhiirigelin loo sameeyo oo la garab istaago oo la qalabeeyo oo hubka ugu casrisan la siiyo oo gaadiidka la siiyo oo ciidamo isku dhafa oo maamul goboleed aan ka amar qaadanin, dowladda dhexe besa si toosa ay u maamulayso, in waxa weeye lagu wajaho la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Way soo afjarayaan, sanad ayayna kusoo afjarayaan in ka yar. Ururka argagixisada Al-Shabaab 10,000 baad adu ku sheegtay, laakiin ma dhanna. Xaqiiqada rasmiga dadka waxay ka haystaan maskaxiyan, oo shacabka waxay u isticmaalaan maskax ay shacabku cabsi geliyeen oo horaan ay dhibaatooyin intay ku sameeyeen shacabku ay cabsanayaan ayay u isticmaalaan, laakiin tayo iyo ciidan iyo awood uma isticmaalaan. Ciidankoodu kama badna 6,000, 6,000 oo askari xataa ma dhanna. Macalinta taageersan baan dhannayn. Shacabku way daaleen, dagaal way kasoo daaleen, dhibaato badan bay kala soo kulmeen oo dhinacyadii dagaalamayey ciidamada iyo sidoo kale kuwa Afrikaanka iyo kuwan ayaga naftirkooda dhibaatooyin afarta jaha kaga socday ayay shacabku waxa weeye maaragtay ay kasoo gaadhay, ku effect garoobeen shacabku. Marka maanta waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Cid maanta soo dhaweynayso, doonayso, dhahaysa Shabaab baan doonaynaa ma jiraan. Laakiin ma ku dhiiran karaan shacabku intay istaagaan ay dhahaan annagu kuma rabno, kuma rabno inay dhahaan? Ma dhihi karaan. Qofkii juu dhahay iyo qofkii loo maleeyaba kurkaa maqan, madaxa loo fiiqi. Mar haddii marka madaxa loo fiiqi, shacabku way iska aamusan yihiin. Wixii xoog baa looga qaadanaya, wixii keen la dhahay dhiibaan, dhaqaale maalintii laysku soo waro waxaa weeye ay rabaan bay shirar iskugu keenaan, uso cabatumaan, waana cabsi ay ka qabaan oo keliya. Marka taliyahan hadda shaxda uu keenay way fiicnaan lahayd haddii loo wajahayo, laakiin looma socdo. Waxaa weeye qawda maqashii waxna ha u qaban.
Aad iyo aad. Safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya warar ayaa ka soo baxayo. Maanta waxa uu la kulmay gudoomiyaha Midowga Afrika, iyadoo weliba ra-iisul wasaaruhu uu safar ku aadayo wadanka Jabaan, gaar ahaan caasimadda Tokyo. Bal maxay tahay, maxayse tahay waxay ku heshiiyeen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha Midowga Afrika?
Horta kulankoodii ay halkaasi ku qaateen waa kulan wuxuu ahaa saacado qaatay. Waxay labadan mas-uul ka wada hadleen Africa sida ay uga go-an tahay, Soomaaliyana ay ugu baahan tahay. Africa maxaa ka go-an? Africa waxaa ka go-an in la garab istaago dib u dhiska Soomaaliya, dib u heshiisiinta iyo sidoo kaleeto la dagaalanka ururka argagixisada, maadaama ciidamadii ugu badnaa oo Afrikaana ay joogaan 15 sano, 16 sano ay joogaan gudaha dalka Soomaaliya ay joogaan, wax weyn oo la taaban karana aysan qabanin. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisana ajendahooda uu ahaa sidii loola dagaalami lahaa ururkan argagixisada. Mowqafkooda koobaad iyo labaad iyo saddexaadna ay ku sheegeen la dagaalanka ururka argagixisada. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay in isagu uu doonayo inuu ka tago taariikh Soomaaliyeed uu ka tago haddii shantan sane soo socota maaragtay dib loo doortana sidaasi uu kusii wado, haddaan dib loo dooranina uu taariikh Soomaaliya uga tago ah in ururka argagixisada gebi ahaanba uu soo afjaro. Haddii shantaas sano uu qaban waayo dalka Soomaaliya uu qaban waayana, inuu xukunka ku wareejiyo sida Dhaalibaan. Waa ujeedka ay caddeeyeen Damu Jadiid ay sheegeen. Inuu suuro gelaya la garanaya, laakiin waa sida ay caddeeyeen oo ayagu sidii Taalibaan oo kaleeto xukunka ay u dhiibaan Shabaab oo ay dhahaan Shabaab naga qabsada, waan 15 sano, 16 sano, 20 sana dagaal wadnay, qabsada la yidhahdo, xukunka sidaa loogu wareejiyo. Maadaama uu ujeedkoodu uu sidaa ahaa oo ay caddeeyeen, ayaa waxaa lagala hadlay sidii Africa ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Oo Midowga Afrika dhammaantood ay uga qayb qaadan lahayn oo guddoomiyuhu uu u garab istaagi lahaa soo afjaridda, ciribjaridda iyo sidoo kaleeto la dagaalanka ururka argagixisada ama ururada argagixisada ee Shabaab, maadaama Shabaab base uusan joogin oo Daacish naftigooda ay ku sugan yihiin, iyo cid walba oo kasoo horjeeda dowladda federalismka iyo nabadgelyada amniga Soomaaliyeed iyo horu socodka Soomaaliya, cid walba kasoo horjeeda sidii loola dagaalami lahaa in garab laga siiya ayaa lagu heshiiyey. Balse sanadihii lasoo dhaafayba kulamada sidan oo kaleeta u dhacayey, ra-iisul wasaarayaashii hore iyo madaxweynayaashii horeba Midowga Afrika kulamo ayay la qaadanayeen, waa laga wada hadlahayey. Maxaa tallaaboo la qaaday? Ciidamada Midowga Afrika carada ka badan ee gudaha dalka Soomaaliya ku sugan maxay qabteen? Shacabkay meel cidlaa ku xasuuqaan, bambaanooyin iyo sidoo kaleeto sida miinooyin bay ugu xabaalaan wadooyinka oo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab aad kaga hortagtayna. Waxba isma dhaamaan ayaga iyo ururka argagixisada Al-Shabaab, waxa is dhaamaan oo weyn oo ay ku kala duwan yihiin ma jiro.
Aad iyo aad. Waxaa soo baxayo madmadow iyo weliba khilaaf u dhexeeya madaxa dalka ugu sarreyso, gaar ahaan xisbiga Damul Jadiid.
Horta sidaad ogtahay ba ama ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayno, xisbiga Damujadiid horta ayaa ku midoobay. Xisbiga Damujadiid waxaa ku midoobay saddex nin oo isku qabiila ayaa marka hore ku midaysnaa. Saddexdaa nin waxay ahaayeen xisbigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu horkacayay Wadajir, iyo xisbigii Cabdiraxmaan Guleed ninka la yidhaahdo isagana uu horkacayay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaasi ayaa ku midoobay. Guddoomiyena waxa uu ahaa oo musharax u ahaa madaxweynenimo in ay u tartamaan. Saddexdood way tartamayeen, balse markii dambe waxay ku heshiiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud la dhiso oo isaga lasoo saaro, wixii ka soo baxa oo markaasi guusha markii ay imaatana hadhow dowladda ay ka wada dhex muuqdaan saddexdaasi xisbi, iyaga oo markaasi saami qaybsi siyaasadeed ku sameynaya awoodaha gudaha dalka Soomaaliya ee xukuumadda iyo sidoo kaleeto magacaabista wasiirada iyo dhammaanba dhisitaanka dowladda inay ku midoobaan ayaa lagu heshiiyey. Iyadoo taasi marka ay jirto, xubnihii laga magacaabay, hadday noqdaan ergo, hadday noqdaan agaasino, hadday noqdaan dhisitaankii golaha wasiirada, hadday noqoto ra-iisul wasaarihii magacaabistiisa, intaba waxaa qaatay oo kasoo dhex muuqda xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada haya ayaa kasoo dhex muuqda. Nimankii kale marka waa iska waayeen raggoodii iyo sidoo kale saami qaybsiga siyaasadeed ee lagu heshiiyey ayay meesha ka waayeen. Khilaafka horta taasuu ka dhashay, markii laga reebo heshiiska maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee iyada naftirkooda ahaa oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Jubbaland oo kale, oo ay ku heshiiyeen in un ay Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xilka dhaafiyaan, meesha ay dhaafiyaan, kadibna shaksi si iyagu ay wataan oo ka duwan uu soo galo, oo ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo galo, oo sabab u noqotay in marka khilaafkaasi markii laga soo tago, iyagii dhexdoodii naftirkooda ayaa tabashooyin iyo sidoo kaleeto magacaabistii golaha wasiirada iyo saami qaybsigii siyaasadeed ayaa laysku haystaa. Khilaaf xoogan ayaana ka taagan, si laysku waafajin doonana lama garanayo, oo hadda nin xil la siiyey intii laga qaada nin kale loo magacaabo, khilaafkii haddanana waa uu sii weynaanaya, waxba ma keenayo. Marka khilaafku kaasi ayuu ka dhashay.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin. Guud ahaana intaasi ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeenii. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tegay sidaas iyo ammaan Allah.